Muuqaalkii oo dhammaystiran. Subxaan Allah, gabadha ninka wuu ceejiyey, ma u kubsanin. Meesha intee waa Islii, waa Islii, ma fahanteen? Gabadhan yariista guriga looga tagay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Run ahaantii muuqaalkan aada uga naxay. Horta codka waa ka xiran, ma fahanteen? Sababtoo ah codka gabadha markuu ninka ceejadu ku qabto, qaylida qaylisaan ku dhahay, caloosha isku dhaadhicayso, waa naxaysaan ku dhahay. Subxaan Allah, shaqaaladan iyo gabadhan besaa guriga lasaga tagay. Waxaa ii soo gaartay ama la ii sheegay hooyadii guriga inay caruurteeda ay kaxaysay, banaanka u kaxaysay. Laakiin ani waxaa isweydiiyey oo macnaha ilaa hadda isleeyahay aan isweydiinaya waxay tahay, hooyada si ay caruurta u wado gabadhan keligeed oga tagtay. Waxaan u malayaa gabadhan gabar qaraabo inay tala joogto, gabar yariis waaye, adi 10 jir ma ka badna, gabadhan aad u yartahay. Subxaan Allah, walaahi aad uga naxay. Albaabka gabadha markii lasoo qaraacay way fiirisay, may furin. Gabadha waxay sameynaysaa qolkay aadaysaa, ujeedaan qolka markay aado shaqaalada way soo baxaysaa, albaabkay furaysaa. Mideeda kale waxaa la ii sheegay ninkan tuuga siduu inta ku imaaday in waardiyaha uu ku dhahay ani delivery aan wadaa, alaaba raba inaan geyn, fahantay? Saasuu kor ku imaaday. Shaqaalada waatana toos ninkii albaabka furaysaa. Ninka markay albaabka furto, gaalkii buriskiisuu wataa, ma fahantay? Wuxuu sameynaya gabadhaas uu ceeji ku qabanaa. Gabadhaas waxaa loo sheegay inay isbitaal ku jirto, laakiin ma kufsanin. Canugta ani yariisa waaye, micnaha ceeji intuu ku qabtay naqaska ku xirmay. Reer Nairobi is ilaali, ma fahanteen? Qof aadan garanaynin albaabka ha ka furina, shaqaalana ha isku halaynina. Gaal waa cadow, ma fahanteen? Gaal cadow waaye. Gabadha dhab jikadu la soo aaday. Gabadha jikada markuu la soo aado ceejiyuu ku qabanaa, ma fahantay? Gaashin waatana jikadii soo gashay. Gaaladan ha aaminina si walbay tahay. Shaqaalaha sidiisaba waxaa waaye subaxdii markuu kuu soo galo shaqada uu kuu qabto, saasaa loo daba taagnaadaa, galabtiina albaabka laga saaraa. Laakiin shaqaale markaa isku halaysid waa kana, waa kaa gabadhi saas u qabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceejiyuu ku qabtaan kudhi, ceeji inuu neefta ku celiyo kow ka siiyuro, ma fahantay? Mideeda kale naagtaa shaqaalada inay wasan waxba shaqo u jeedinba waxaa ka dareemi kartaa jikadii weelkiyaa buuxo, wax wax qaban rabo maba ahanba. Marka hore waxay rabtay gabadhan inay disho, gurigana alaabta iyo wixii dantay ka lahayd ma aqaani. Subxaan Allah, kulley wax bay rabtay inay xaddaan u maleeyaa si waayo ninka maxay ugu yeerta waaye. Gabadha ceejiyuu ku qabtaan kudhi, waa kaasaan, waa ujeedaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaahi shaqaalo wax laisku haleeyo ma fahantay? Wax la iska dhaafo waaye, shaqaalaha la iska dhaafo.